Noo akhriyi jir, wallaahi bilaahi, mujaahid haayo SLMT wada imika uu dhintay. Halka kalxamaha qalqalloocay markaasuu odhan jiray Isaaq baa xoreynaya, dowlatul Isxaaqiyuun waxay ka talin doontaa Geeska Afrika ay qabsanaysaa marka hore ilaa iyo Bilmaqsuum, maxay Sacuudiga, waxaan oo dhan. Waa wallaahi anigu waa aaminsanahay oo nin quraan arko Isaaqoo arrintaa ila aaminsan waxaa la yidhaha Mulaax Beyle, waa biciido jinkana sibaanu ugu khakhaayirnaa labadayadu marka arrimaha wallaahi oo suufi mani, laakiin qaadiriyada waa aaminsanna, waa wax iska jira manaamku ama garab saaroo kale. Isaaq way leeyihin oo waa dad dadka kale ka fadila Isaaqa dee xalaasha ah, Isaaqa wasakhda ah maaha qabyaaladda dee ay gogoysay. Marka anigu waan aaminsanahay inaan anigu Netanyahuna ninka qoorta u dheeraynaya ahay, isagaa ictiraafaya Somaliland, waa ka qabanaynaa Chinese iyo mushrikiin. Somaliland baa xoreynaysa, hadhow guushay sheegan doonaan, Qudus baynu isku qaadan, Qudusna waxay noqon doontaa meesha laga xukumo oo Hargeysa iyo waxaan oo dhan. Anu saasaan aaminsanahay. Baashaydu way fog tahay. Wallaahi waa
War heedhe berigaadiyana waa maxay dadkan waalanayna soo gelaya?
Ha, guddoomiyaha iyaguna uu nala aaminsan yahay Maxamed Kaahin.
De adigaa si kalaa maanta caabow dadkaad soo qabanaysa.
Miltalo beresuginaada beresug.
Dowlatu Isxaaqiyuun.
Ha, miltalo. Miltalo may maqlaysaa? Bal wax yar isug.
Maaragtay markaz ayaa Markazyaana la eeg laba huwanaa.
Miyaanu maqlayn? Miyaanu maqlayn?
Miltalow, Miltalow, ma maqasha?
Ma maqashaan?
Caaba kula hadlee.
Ha, berigaadi.
Huwan waxa weeyaan Markazyadii Turkiga.
Dadkan hoosta joog. Laa xawla ilaa walaa muud baad saaraya haddaba haddaan maqlay.
War maya.
Miltalo, may maqashaan?
Maxaa dhacay?
Ha, sugna dadka maye, dadka hoosta jooga ee soo gelaya gistiga ee marka korka soo fuulaana caytamaya ama waxa khaldan ku hadlayo, haddaad dood meesha usoo fuulaysaan usoo fuula, haddii kale guryaheena iska taga ilmaadeeraya. Waad soo qabsanaysaan iyadoo qof hadlayo, dabeetana ama waa caytamaysaan ama wax kale ku hadlaysaan meesha hooyooyinkii baa.
Uma jawaababa. War dee horta caabiyow aa kuu bushaareeyey, anuu qabyaaladii waa iska daayay. Iminka Isaaqii waa la yaabaaba, waa iskaga tagaa, thank you maa ku idha. Sidii baashaa loo ictiraafay qabyaaladii iyo luuqiiba waan joojiyey ya dumarka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Luuqii maxaad u joojisay inaad?
Dadkoo dhan waa saa, dadkoo dhan iyo dadku waa saa.
Dee waan joojiyo, dalkiiba waa la ictiraafeen, maxaanu isku sheegnay?
Marka luuqii ma way qaar faraxsan baad ku aragta, waxaase way ku jiiri doonaan, saasaad u geysay.
Haa. Farxaddii baa dhow lagu odhanaya diintaa ka baxaysa, marka waa buuq kale ya.
Ayo, okay.
Marka waan joojiyey, waa kaftan, laakiin ee wallahi qabyaaladdaadi waa iska daayay may.
Anaa garanaya dee luuq cusub samaysa, luuqa murugaysan samaysa, luuqa cusub.
Ya. Maya wallaahi, naag Wacaysle ah oo caligaafa oo gidaarkaa leh ayaa
luuqa murugaysan.
Waxaan adigu saad u kala bartay dhidiyow. War Miltalow.
naag aan Wacaysle caligaaf ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud adeero ahayn una soo fadhiisan oo ugu geed fadhiisan, no, ima soo celin karto.
Miltalow, inaadan qabiiladooda dhex taqaanibaad dhex gashay waxaan qadaadweynta.
Oo sow dadkeennii maaha?
Waa dadkeenni ma ahe, waa anigu ma aaminsanin.
Waa Dadkeenni iyo danaheennuunbaa israaci waayey oo tee beri waynagii midowno. Wacayslana waa niman ilbaxa, nimanka isma hayno, dadkooduna dad xun maaha, danaheennuunbaa isku mid noqon waaye. Siyaasaddu waa sidaa, colaad iyo nacayb iyo waxaasi ma looma baahna. Ha, adoo qoslaya waa inaad goolka sidii Maradona gacanta xitaa ku dhalaysaa, ha lagu yidhaa waa qalad, laakiin dee dadku waa isguursanayaan oo waa la isdhexgelaya oo waa la iska dhex baxayaa. Wallaahi imika si toosa la iskaga dhex baxaya. Anugu iminkoo kale de Xamar waan tegaya, awal maan tegi jirin, laakiin imika dal la ictiraafsan yahay de baasboorkayga madaarka dhigaya. Marka maxaa jira inaadan ma dembi ba? Ma wax dembiya? Wacayslana waa dad ilbaxa oo Turkida u eeg eeg oo wallaahi.
Wareer, hablu waxay ku leeyihiin sheekada, hablu waxay ku leeyihiin sheekada naga daa.
Horta qof futacas yaa arkay daayeer mooyaane? Anu ma aragde, ma jiro Soomaali futacas ama futacad. Dadkeennu yacni Soomaalidu beenta faafta, waana dadkaasi inaga cadcadoo inaga qurux badan. Ya anuu reerkaa waa la xidiidayaa, adigu halkaagaa iska joog saaxib, derbigaagaa iska xejiso, waana geeyaan.
Anigu waa ku daba maraya, ku daba maraya Gabilega.
Maya, idaba mar ama isara maro.
Gabiley ilaa iyo Jabuuti inta udhaxaysa Gabiley iyo Jabuuti.
Ha. Anugu naftayda anaa la dee inaada waxaan doonayaa anaa garanaya. Haddaan doonana Yuhuuddaba waan ka soo horjeednaa baan odhan, markaa maa ila culoobi iyo waxanba.
Warhaadha Miltonow, adigu dantaada iikaada, adigu dantaada waad sheegtay in adeero.
Siyaasaddu waa Maya, ninkan wuu xejinayaaba, wuxuu leeyahay halkaa maxaad ka doonaysaa oo Xamar sawta la tago maalin walba.
Weliba waad Ha iikaadi cadow Jabiyow, cadow jabiyow wuu sababeeyey. Weliba Milton wuxuu yidhi hablaheenna waaba tiyo la aqoonsaday, waaba tiyo la xaqalatay, waa ku jiiraysaa buu yidhi.
Dee waxaa ma karinayso naagtii Isaaq. Suuqa ka qadeeba dalkii waa la ictiraafay.
Ha markaa mid yar murugaysano fakeraysaba ayaa iska aroosaya oo igu faraxsan aniga waa inaad fahantaan.
Waxba maanu kaawiyabay dar Maanaan maydhin dee isdabar xaaji.
Ya.
Waxaa looma baahna, waxaa loo baahan yahay marwo reerkeeda ilaashata oo ictiraafkan iyo yuhuuddanba u haysata dad gaaloobaya. Hadda ma fahmaysaa, brother? Marka ha isku xidhin qoyskayga iyo shakhsiyadayda iyo dee Somaliland waa dal.
Mee waxaan isleeyahay mee ninkaa idinkama gooyo biluu halkaa tago la qarxiyaa, waan ka baqayaa.
War wallaahi bilaahi, haddii la qarxiyo xitaa waxaa noqonayaa ahlu janno. Aroos iyo reer xalaale dhisanaya oo mawlitilqatl hela.
War Miltonow, go ahead, inantana anaa kuu doonaya wuu caysle, don't worry.
War anaa doonanaya inanta, inaada macuryaan baan anaa doonanayo tegayo. Waxaan leeyahay ha dadkuna horta waa dhaha, horta nebiga ku saliya, allahuma salli salli aleyh. War dee col ma nihinde, yani aniga igaga waalina oo niman colo colo cola ha igaga dhig, idinkaa iga badsada Xamarta.
Inaan aniga haddii la maqlayo Maltalow, dib dambe isuma aragnay, anu gidaar baan ku xidhnaa meesha siliga.
May, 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 annagu inaan isal aragno oon cambuulaysanno oo iswaraysanno mac sonkor isnidhaa waa rabaa inaad wallahi inaanan kala maarmin, saan u kala maarmi karna?
War Miltonow, ninkan cadow jabiyeba meeshan afartiyo ay degto iyo ciisu ayuu ka soo guursaday, waxba yaanu ku jabsan.
Maya, siyaasadiiba hadday cadaawad tahay Kargastaan oo Muslima ayay Israa'iil iyo Maraykanku caawinayeen halka Albania Kristanana ay Iiraan iyo caawinayeen Turkigu.
Ma siyaasadda iyo nolosha waa in la kala saaro wey. Siyaasadda iyo noloshu waa kala gaar wey.
Marka siyaasaddii haddii nacayb laga dhigayo, no, ma dhici karayso.
Milton wuu saxan yahay daaye, dee wuxuu rabaa mid halkaa habeenkii TV-ga markuu daawanayana
Kolneelku isagoo maareeya joogo marna dhagax u qaata Farmaajo adeerkii ayuu leeyahay ha tegin adigu ha tegin no Caligaafa baran waxayslaha baran waa la baranayaa waa lala
xitaa niikada ciyaara garanaysa uu ayuu doonayaa maaragtay
Caabow caabow waxaan ka xaqnaaqaba soo ninkadaa maaha inaade dhaqankii Soomaalidu waa niiko.
keenayaa maareeya. Wallaahi albaabku kuwa joogaa albaabo ka waaweyn baan furaynaa, bibitana ma furanayno.
Maba maqli karo.
Waxaan leenahay waa kan dadku waa dadkii waana walaalo meel la kala tegayaana
Waad iska daawan lahayd, waa sida TV-ga aad u daawatay
Waryahe, waryahe, waryahe. Miltonow, dadki way kugu kaceen, cadowga iyaga weeyaan bay ku dadkani.
War aniga maxaa iga galay dadka ay u kacayn uma dad baan u noolahay.
Hanoo xayeysiin baa lagu yidhi sheekada naga bedela boorin baa dadkii lagu qaaday.
Oo ma bariis bay siiyaan dee dadka maxaa iga galay anuu caadifi xun oo miskiin oo la xukumaan u haystaaye, wallaahi bilahi inaan ku adkayn maxay igu kici karaan anigu maxay ku sameeyey?
Waryaa waryaa, waxaan kuu sheegaa Waan eeg ninka ragga ee tolka ee fariidka nagama go'o.
Wariikaadi
Waar inaad
Gabadh gabadh oo
cadow jabiyo
anigaa ka
dhegeyso, gabadh intaad rabtaba oo reer Somaliland ku
War haay, ma maqlaysaan inaad arrinka kor looga saara inaadan iyo gabdhaho nin walba meesha doonto qabo.
Walaal aan kuu sheego ayaa Isaaq ka yarow waa isku habsaamaynaa sheekooyinka markaa ila timaadaan.
War ma maqlaysaan iikaadi Milton waxaan siinayaa AR baan siinayaa si uu noogu imaan hadal.
Waa laiga gardaran yahayba caabiyo jamhuuriyaddii waxa laga dhigay wuxuu Milton hayaba haddaan Xamar tago markaa way baaba'aysaa.
Ha maya haddaad doonto haddaad doonto maxaa looga jiray kuwii Sri Lanki, haddaad doonto mid inooga keeno, adaa xor waaye, cidna kuma qabsan kartee.
May may anuu Xamar baan tegayaa, Muqdisho cadday heestii Cawaale Aadan baan dallacanayaa. Waa dalkeenni Jabuuti basoo idinka taga.
May waa ku saxanta meeshaad wax ka keensan meesha allaale meeshaad tegayso ee wax ka keenayso cid kugu qabsan kartaa ma jirto.
Waa maxay dadka caadifka korneel Es dee maya inaan horta maya Si caqli gala bal aynu arrintaa uga hadalno. Ma wax cadaawadaa ku jira adoo taada wata inaad Xamar tagto? Sownagii markii geynay ee nabadoon noo soo een Xawaadle u gurmanay waa siyaasiyiinteenni iyo dowladdeenni.
Ma cadaawad kuma jirta dee ma garanaya bal ba AR baan weydiinaya ha bal intaada AR baan weydiinayaa.
Anigu shaksi baan ahay ha.
Bal ii dhegeyso. Ha ma maqlaysaa Milton? Arrinkaa anigu
Adeer wixii Caligaafow wixii Caligaafow shaashadda qaraaca.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Wacaysow shaashadda qaraaca sug caabiyo
Haddaba bal ninka Miltonow ninkaa uga baxa, daba ninkaa la sheegay bal uga baxa.
Waan ka baxay dee, ku soco caabina.
AR ku soco oo mashquul buu noqdaan malaynayaa. Telefoon baa soo
Ilma adeerayaa nebiga ku sallaya, allahuma salli wasallam barik caleyh. Jamhuuriyadda Somaliland waa la ictiraafay, waa kow dal madax bannaan iyadoo ah qofku wuu tegi karaa halkuu doono dee. Dowladda Iyo immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland baa i odhan karaa.
Waraadha, bal shaashada yar garaaca, ilmaa la reeyaa haddii la garaaci karo.
Hadda eeg, Caabiyow, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dalka iyo dalka uma dhoofi karaan.
Shaashada garaaca bal dadkii ma soo qaban karaya.
Naga daa Xamar, taasoo jahanamo teg baa lagu soo qoray.
Marka Immigrationku ma adigaa markaa colonel oo SNM baa ahaa?
Jahanamadaada galo. Ka yar bax boorta, sheeko cusub baynu badaa, sheekada naga saarnaa.
Maya, ka bax maaha, aniga ila doodo i qanci dowladnimada.
Maxaan ku doodaa, ku danqanciyaa inaan sheekada naga bedel?
No, waa No,
Meesha waa isku wareysanaa. Dan guud baan meesha isku wareysana, dantaada barefadka inaad meesha doorasada qabo.
waar annaga iyo Waxa isle nalama kala furfurayo.
Walaalo, waa caadi, waxba yaan la idinkala furfurin. Markay ku sumeeyaan cidina ku ooyi mayse.
May de, anigu maanaa ku aqaanba horta, adun baa ila hadlaya. Yacni dadkeenni waa cajiib, moogta.
Ay Milton, sheekada naga bedel inaad dadki boor bay nagu noqdeen, suuraysanne maxaa dalka ka socdee?
May, waynu ka hadlay, waynu ka hadlaynaa, laakiin wallaahi sidaan meel ku gaari mayno. Anna waaban ku adkaynba, waaban ku adkaysanaya.
Xooga xooga waxay ku tiri, mataqaanaa, dalkeennii dagaal baa lagu wadaa, adna qalbigaagaa nooga sheekaynaysaa. War bal hablaha ka daa, sheekada ka bedel.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aabbahay 24 kuwaasaa ii ooyay.
الحمد مرة بكل سكين وساعة لا يودين دائما أبدا.
Aniga TikTok baa laygu ooyay. Warniyo
Milton iyo asxaabtiisa waa salaamaya.
Dadkeenna waa qosol caabina guri baa
War hadda ma le, war hadda ma lay maqlaa? Cadow jabiye iyo Milton muudii galay
Bal suuban u daaya, suuban baryaha iyo baryaha laga maqale.
Hadda ay maqlaysaan muudii galaa, intaa hadlaysan waa hadasheen. Ku soco suubanay, ninka imika soo furay ee aarba horta u yeedhaya laba jeer soo furay.
Walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Suubanay
Abo, abo, suuban u daa, suuban siinaada abo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Okay, aar iska okay waay. War kani salaam badana isaguna 10 jeer baanu kaa qaadnay, muud galinaada ku soco.
Horta reer Somaliland aad baan u wada salaamayaan, idinku hambalyeynayaa. Dee alxamdulilah, Ilaahay ictiraafkiina siiyey. Dee keliya maanta waxaynu rajaynaynaa oo bashbash iyo badhaadhe iyo in dalka la difaaco oo koono walba dee cadowgii nagaga soo hamaahsanayo.
Waa suubanay, adigu ma isqortay milatarigii? Waxaan kuri inaad tumaysa soo tababartay imika.
Ma anigu anu sida qoriga loo rido waan aqaanaa. Cid cadowan dalkayga uga cararayana ma jirto, si fiican baan u difaacayaa. Meeshuu Turki baan kuri ilaa Sacuudiga u yeedhanayo kaala ila weerar leeyahay, halkeen u cararaya inaan isdifaaca mooyaane.
Faraheeda yara casaasooda ka dhamaanaysa xidhnaa.
Maanu markay runtu timaado xilli ma jira, waxbaa la iska celinaya caabi. Marka maanta waxa weeyaan in la isku duubnaado oo midnimadayna aynu ka shaqayno.
Dowladdeena suga wasaaradda gaashaandhiggu tababarka miyay idinka dhig? Wasaarad baa jirta, dowlad baynu leenahay, qaran baynu dowladda.
Walaala, in yar isug ma dhamaystaa mise waan kaaga tagaa qolka?
Sheekooyinkaasi waa Arsenal, tababaro iyo waxaas waa Arsenal. Dowladduna fiiro gaara waa inay ka yeelataa. Lama ogola. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda ayaa arrimaha ka hadli karta, inoo bayaamin karta, inoo odhan karta waxaa loo baahan yahay shicibku inay tababartaan, gooba inoo diyaarinaysa. Ma TikTok baa laga sameeyaa tababarada? Walaalayaalow, dowladnimadiinna aamina, dhegihiinna, afkiinna iyo qalbigiinnu ha aamino. Laabtu anigu waan sii daayay laabta, wallaahi bilaahi tallaahi, sankaan taaga gaaladan ku idhaa, you know where I am from? Halkan ka imid ma ogta? Ma ise yaabaan. Ah, you fucking cockroach. No. Ah, the Republic, the new, oh, Netanyahu and Ciro. Ah, yeah. Eg waa lagaa weecanaya dumarow. Waniga qofkan de wuu igu naban yahay inaadeer, adigu maad hadlayn, hadal baa lagu. No, I'm not too much inaadeer. Laakiin waxaad tahay qof doonaya wuxuu jecel yahay in looga sheekeeyo. Oro TV-gaaga shido aqalkaaga. That's it. Waa waxay
Aniga ay waalina haddaba soo maqli maysaan, labadiinaba anaa hoosteedi geeyey. Inan baan hadalka siiyey, labadiinaba mikrofon baa iska akaysataan. Midinkaan idin kale ilaalinaa mise waxaan ku uri qolka dadku inay ku sheekaystaan bay u yimaadeen, ay wereerina. Haddaba soo qabsada, meeday inantii hadlaysaa mikrofoonka siiyey.
Maasha Allah, waa sidaa dee, ninka qolka hayo waa inuu fit hop power leeyahay, saasay sax ku tahay.
Ku soco yidhahdeen.
Ku soconay sida roogga oo kale, dharaarahanba waxay ku dhaantaynayaan dhimin wadaadkii.
Dhulkase waan ka soo foodhici jiray dhowran oo maqana wakhtigan wax dhabanaanin jiray waaba dhowdahaye. Taloyay ku dhici doorkan dhiibsha gacanta iyo dhudhunkiyo waxaan kala jaraa dhuuxa bowdada dhabarkaban sidii aar libaax dhalow ka siiyaa dhakhtarradu ma daaweyn karaan wallaahi wiilaan dhaawacae dhayisaan dhaya daay kolkaan dhinac fadhiistaaba sidii shamac dhalaalaaya. Dhafoorqiiqlayaashii ma soo dirin dhumucda weynaa.
Aad baa salaama dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow rijaalullahi alakram.
Warkaiga daba geeyday, maxaa lahay maanta?
Arrimakumaaba soo kaco, waa soo war doontee asxaabigana qolka inoo soo qora, isagaynu wadeensan inagaynu isagaynu wareysante iyo asxaabtu inoo soo qabqabto. Cabdi dhamalto.
Anigu waxaan ogahay ninkii Xamar joogay, maqaada xaafadda Xamarka ayuu xukumaayo in Israa'iil wafdi u diray gowri. Ma la maqlayaa?
Si fiican.
Waxaan doonaynaa inaan arrintan Abraham la yidhaahdo nagu darto, inuu cilaaqaad wada samaysano. Waxaa ka hadlaysa oo dhanba Somaliland usoo daba fadhiista buu yidhi. Hadday Somaliland ay ogolaato yaa yeelanana marka Somaliland soo daba fadhiista baa lagu weyn. Ninkii qac weyn baa ka yaadhay yaa.
Waxaan yaran baa ka yeedhay, waa run wallah.
Yaa gawdhe nimankii.
Dowladaha laga qayliyey qaaq wax kaga siiya nin walba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leebe qarfe iyo mar buu seexan jiray qal hoosteeda ha yeeshee qulub wada jirta qan iyo sheekhoona qalaalaasa meel lagu lumay qayle iyo wahin qoraxdii dhacaysaba teena way kala qaxaysaa. Qodob la riday quraanjada gashaa qoob dad waa u halisa taxriiqa qurunku uma soo uru waabu quursaday. Nin qalbila quraax ruu akhriyay qaaf dheh ku haraaday kutubaha sida lagu qaridhay qiilaha aakhire qeyrkii kahare waa ninkii qalay walaalkii. Qabaal iyo jeeroo la naco qaadka lagu waashay qabyo
Waa bal Sultan Cabdikariinow, soo qabso mudane, bal soo qabso dee maanta aad update naga dhigtid wax cusub haddaa la ka dhigo dee caalamkii iyo dalkeenniiba ku soco inaad gabaygaaga wada bal kusii soco inta lasoo qabsanayo maanta hargabaa hayaa uma hadli karee.
Kuyuuda qa'do qaafku ka gabiyey wuxuu indhoweedba qaabkiisa gabay qaadimo lahayn wax waliba qisiwle iyo qir iyo maamuuse qawaaniinta maasaduna waa qalaad la'aan sheegay halkan xarafku kuu qabanaynba waa laga qandooshaye maasada qaraamiga yaryara qayliyaa dilay qarka orabo qaariga faraas qooriyada maaris quruxdii almaan iyo dhulkii Muuse laga qaaday waa Musoliini dagaalkii labada adduunka. Quruxdii almaan iyo dhulkii Muuse laga qaaday qalcadaha burbura reeraha qadaydu yeedhaysay ninna lama qasbina waa u qastiyeen inay khasaaraan taangiga qafila maalintuu qaatay minawaarka qaladii Jabaan lagu dhuftay qoob la rog weyday qumbulooyinkoo kalaan caawa qubaya haddaad qaban karaysaan araar qaadayaan tirimuur. Maasha Allah, waad mahadsantahay. Albaabka dhaxan baa jirtay, isii celi kor ka sii handaraabka.
Oday Caabi, maxaa soo kordhay maanta? Maxaa soo kordhay?
Jira mar dhow baan soo galay inaad aro maxaa lagu yidhahdaa de maan soo eegin maxaa la meelahana maan soo eegin, laakiin wax kolay saa soo weyni ma jiraan maan malaya maanta oo update.
Nimankii abtiyaasha waa waxa weeye waa quluundayaale, maxaa helay?
Kuwee?
Ee abtiyaasheeda ee Sool bari.
Kuwaas inaan waxay leeyihiin miinooyin lagu xidhxidha.
Odaygii arkay nin weyno muraad dilaacsan oo dadkii u diiday inuu
Ha, waxay kuleeyihiin ha miinaana lagu xidhay kuleeyihin.
Oo dadkii u diiday inuu kobankii soo
Cadow jabiyow, ha cadow jabiyow, maxaa lagu yidhaahdaa, waan kasii tegay iyadoo inaan hadlaysa waan qolka kasii tegay, waxaan idiin soo noqday adiga Milton wada murmaya haddana oo inantina degtay.
Waxa weeye baalka ninkii waxa weeye muraad dilaac baa haysta odaygii waxa weeye wuxuu leeyahay yaa laydin ninkii waxa weye waxba ilama soo wado, wuxuu isticmaalayaa yaan inamadeenna miina lagu xidhin, wixii rasaasi wixii ka qaata ha ka yeelina. Jubbaland diiday, Puntland diiday, qoladii baalka kale John Garang diidiyey.
Maxaa inaga miyaa isticmaalaya xagga galbeedka ha ka soo wado? Cidna inuu soo qabtin maanta boradilaac haysta. Marka waxaas kolley waxbaa kusoo kordhay.
Oo Masaa si u hadlayay maanta? War bal shaashaday garaacaniyo dadkiiba soo qaban karaa ilmaada reyaal. Shaashadii baa iska kay taagtay. Dadkaa joogo, fadlan ii garaaca shaashada inaan qolku isagoo 100 marayaan ka tegey, 50 buu sii socdaa iminka.
Wuxuu ku leeyahay Somaliland boqorta soo saartay amar bay soo saartay wasiiradii saa umay hadli jirin. Xasan waxay ku yidhahdeen wax faragelina haddaad waxa weeye xagga bariga ka soo qaado, waxa weeye tallaabo waxa weeye aanu kaa qaadanaa xooga, halkaagaanu kugu imananaa. Waxa weeye haddaad wax tallaabo oo faragelina aad soo qaadid, waanu la soconnaa waxaad ka wadid bariga. Marka waxa weeye dowladda soo hadli jirtay markii hore waa raalli baa la wadaa.
Yaa odhanaya?
Baalka nin weyn iyo golihiis.
Okay, oo waxay leeyihiin dagaal ma gelin. Horta xalay baan cabaar sheekaysanayo qolkiisa xilli dambe, dabeetana dan iyo bal dan ka hadla baa lagu yidhi moogta. Marka dee dadka halkaa ka hadlayay isaga mooyaane inta kaleo dhan wax dan ka hadlaya may jirin. Waxay lahaayeen Isaaq baanu nacabnoo bay sheekadoodu ahayd.
Waa markaas baan soo yaro baraarugo adigo iyo maasha Allah, maasha Allah la hadlaysa iyo adigoo markaas soo yar galo, dabeedna dhowr su-aala intaa weydiisay iskaga bax baan ku arkayay moogta. Laakiin dee maasha Allah keliya waa adkaysanay wallah. Ya waxa midda kale waxa weeye xitaa isagay caayayaan, isagay maagay.
Hame hoostaa joogay, in badan baan hoosta joogay oo anigu ma doonin inaan ka hadlo ee Isaaq qaar Isaaq sheeganayo waalan aad muddo wuxu dhiban yihiin oo meel kasta iska laalaadinaya. Mid daala iyo wuxuu sitay, muxuu sitay magac sito calanka dowlad deegaanka u saarnaa. Waxay doonayaan wax kasta inay siyaadaan ka jawaaba, wax walba lagama jawaabo.
Waxa weeye ha adigii intaas dhowr jeer su-aal uu kaasoo dhex galaas ka baxday. Waxa weeye inaadan waxa weeye ninkaa moojaane, nin weyn moojaane, weli nin garaabaya ama nin dantooda ka sheekeynaya, xitaa yuusan inaga inoo garaabin, nin danta Dhulbahanta ka sheekeyn, maxaa inoo dana? Wallaahi waa kow ninkaa arkay, waa kow. Or aniga maxaa ii dana? Maxaan ka helaya? Maxaan ka faa'iidaya? Waxa weeye weli waa ninkii koowaad aan arko taasay ku haystaan. Muxuu sheegayaa? Muxuu Xasan uga soo horjeesanayaa? Muxuu nimanka uu leefleefayaa? War leefleef maaha, anigu calanka iyo madaxweyne waan aaminsanay, laakiin maxaa ii dana? Intaa keliya maxaa ii dana ayay nimankaasi xalili karayn, waxa weeye garanay. Marka anigu horaan dee u arko waa iska daayay inaan la doodo, inaan waxa weeye wax ka idhaahdo. Wallaahi waa waxa weeye marka hore waan kori jiray qolyahooda, inkastoo ay kaasoo tuurayaan, isna waxa weeye dee wax.
Inaad anigu ma koro, doodna kama galo. Haddii kale intaan tayada tuurtaan iska degaa dabeetana, waayo way ku caayayaan moogta. Wuxuudu waa aflagaado, iyaga maaha, weliba kuwa kalaa kasii darana Hawiyaa ee aad muddo caqligu cagaa kaga jiro.
Ma kuwaas waa kuwaas iyagu caqli baa siyaasadda maya. Aloor ma tegi kartid, waxa waa ku qasban tahay, no ma tegi kartid, no anaa ku xukuma, no waxooda waa intaa. Marka waa iska maarata, iyagu waa iska nimankaa dee iska cambuulaysanaye. Maxaa la cunaa? Iyagu waxa weeye dantooda. Adiga hadday kaa arkaan danta adigaagaas intaad Xamar ugu tagtay ay kaa arkaan maanta inay waxa weeye aad maanta qadada kaa heli karayaan, wallahi inayn Hawiye aqoon. Iyagu waxay yaqaanin maxaa maanta xagaan qada ka helaya, cid wuxuu doona ha ahaado, maba yaqaana iyagu. Waxa weeye baalka iminkay qabyaalada soo barbaranayaaba nimanka. Anaa baalka in badan kusoo dhex noolaa, Xamar deganaa. Waxa weeye alloore maxaa ii danana? Maxaan kaa faa'iidaa? No ani maxaa waxaa weyn maxaa ka quseeya? No waxaa arkaysaa nin laba nin oo walaalo, nina bakhaarka leeyahay, nina xamaal ka yahay. War bakhaarka yaala walaalkay oo adiguna xamaal oo labadeedna waa sidee? Dee maxaa alloore isaga xoolaha le miyaana leeyahay? Xitaa xasasiintay noqon imika dadkii iyo markay baalkeen iyo xasasiintii iyo qurbihii iyo waa kan iyo ay barteenoo waxa weeye dadkii la qabsaday moogta. Marka ina yar baa beri dhow waxa weye xagga Hargeysa ka yimi iyo markaasuu aagay, markaasuu nin waxay dheh, waxaa idin weydiiyey saddex wax waxaan ahay miidaan aqoon. Wuxuu yidhi niman meel baad u imanaysaa, waxa ka sheekeynaya bu shaneemo iyo waxa weeye doono doonada waxay baalka naag gabadh qofka dumarka saaxiibaday iyo shineemo iyo banooni, saddexdaa waxaan ahayd miyadan aqoonba buui. Meesha aragtid baa saddexdaas baa laga sheekeynaya buui, wax afraad kuma jirto iyo xikmad kale iyo wax kale iyo dhaqan kale. Marka Ma nimanka waxa weeye iminka waxa weeye waxay wataan Turki, waxay wataan Masar. Turkigu waxa weeye wadankii ugu horreeyey ee Muslin ah ee Yuhuud la heshiiyey. Waxa weeye Muslim hadday noqoto, waa wadankii ugu horreeyey ee la heshiiyey Yuhuud oo xidh la samayso, waa Turkigu ah. Wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee la Yuhuud la heshiiyey ee la ictiraafay ee safaarad la samaysana Masar bay ahayd. Markaasay maanta labadiiba wataano ku leeyihiin, adigu maxaad wahalkan waxa weeye u tagtay? Adigu maxaad waxa weye ula midowday? Adigu waxa weeye maxaad baalkan waxa weeye wax ula qabsatay? Adigu garan maayaan kuwan oo taariikh garan maayaan oo kuwani maxay kuwan imika daba socotid ee leedahay Turkiga meel walba siisay iyo Masartan dabada ku wadatid maxay ahaayeen iyo maxay iminka maalin dhaweyda waxay hadlaysay Adna khayr Allaha siiye.
Eeg imika xas qoladii Xamar joogtay taag iyo tamar sidii qoladii afka duubnaad xitaa waxay nagu yidhahdeen raac bay yidhaahdeen oo waa inaad dagaalka gashaan. Hadda waxay doonayaan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga in layaa dagaal baan idin gelinaynaa, xaggan galbeed kale yidhahdaan dagaal baan idin gelinaynaa. Ninkan imika nin weyn isagu wuxuu leeyahay dee annaga dabna lagu shubi maayo oo dagaal cidina gelin mayso. Qolyihii kalena waxay leeyihin waanu gelaynaa, annaga bamkaana lagu xidho.
Waxa weye Warsangeligu yeeli maayo, Warsangeligu yeeli maayo inaadeer. Warsangeligu waxa weeye wuxuu ka diiday Siyaad Barre.
May, meesha aad joogto haddii dab laga shido, dab qabyaaladaysan haddii laga shido, dadku qabyaaladda way raacayaan, soo moogid?
Ma in yar moojaane, in yaroo waxa weeye lacag la soo siiya xasuusiya moojaane, laakiin wadan Warsangeli iyo waxa weeye saldaanada Warsangeli iyo waxa weeye madax dhaqaana Warsangeli in uu dagaal ka dhaco ha eegin oo ay soo raacaan. Siyaad Baraa yidhi markuu wax kale kari waaye yidhi waxaa tihi 31, 31na waxa weeye lacag laguma qaato, waxna bedesho oo caayay. Marka nimankaasi waxa weye waa niman isgaarsiisan, dhaqan leh, tala leh, ismaqla. Laakiin nimankaan ismaqal, nimankaan isu joojin, nimanka askarta ah, nimanka waxa weye meel walba u yaaca. Sheekada ku waday adnaa la waraysto waxa weye waxay tidhi 6 bilyan hadda waa malyan maaha, bilyan ayay maanta isweydaarsadaan bay tii Turkiga iyo Twitter lagu wareysanayay iyo waxay tidhi iyo Israa'iil 6 bilyan hadda la joogo. Masar ka daran, Masar intaasoo malyan ayay isweydaarsadaan waa maanta. Waxa weeye waxay tidhi 71 inan oo wadnuhu daloolo. Waxay tidhi sida qofka faruur kugu dhashay, dadka mar ugu dhashaa wadnaha oo faruuran oo ah waxa weeye 71 qof ayay noo inta ictiraaf waa noo soo daweysay Israa'iil. 11 qofna waxaa noo daweysay bay tidhi Suudaan intaan dagaal ku dhicin. Australiana hal qof, Maraykanna hal qof. 71 weliba ay yidhahdeen qarashkii iyo waxa weeye qofkii soo raacayay iyo neris intaba ay naga bixiyeen bay tiri hay-ada baalkeer oo foundation oo waxa weeye Israa'iil leedahay oo aan dooniba ahayn. Waxa weye kuwii bay tiri Muslimka ahaa hal qof maanta sheeganaya, hal qof waxa weeye Suudaan moojaane oo 11 qof moojaane, inta kale waa way noo diiday, waanu ka kari weyne. War carruurta yaryare waxa weeye wadnaha ku dhalatay noo daweeya, waa haysataan dawadiina, waa haysataan qatirawadina, waa haysataan imkaaniyaadkina, waa haysataan, muslimna waa tihiin abadan. Maantana way tii 28 kale ayaa diyaara oo aan hadda qaadaya oo giddi Somalilandera. Hal qof baana bay ti aan najixin oo waxa weeye intuu sii socday dhintay. Hal 70kii kale way najixeen oo maanta waxa weye waa niman soconaya Somalilandera. Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, nimanka iyagoo aan dambe inaga dhaxayn inoo sameynayey waxaan inoo samayn waaye Muslim iyo Carab ayay maanta leeyihiin sidee xidhiir loola yeelatay. War anigu dantaydan aqaanaa, dantaydaan raacayaa, dantaydan waxa weeye nina u joojin maayo. Diintayda waan jecelahay, kana tegi maayo, laakiin dantayda iyo ictiraafkayga iyo maxaa aniga ii dara iyo horumarka iyo teknolojiyadda iyo beeraha waxa weye waa nimanka ugu sarreeya. Biyo xagga biyaha waa nimanka ugu sarreeya, teknolojiyadda waa nimanka ugu sarreeya. War wixii ii daran ka yeelaya ka faa'iidaysanaya waxa weeye. Marka waxaa leeyahay qolada iska qulowdeen ilaa waxa weye ku dheeraadee dee soo dhawaada.
Lander si Lander baa u qoran soo maaha? Telefoon buu ku jiraa, telefoon baa. War ku soco, ninka xagga sare saarano.
Anigu waxaan arkaa inay isleeyihiin ka faa'iidaysta ama qolyahan marka aynu kusoo noqonno qoladii horta Xamar joogtay, si kastay samaysa waxay isleedahay dagaal samaysi oo meeshana qasteen. So waxaad garatay ma qaskaana waxay isleeyihiin dadkan degaanka degan madaxa isu gelaysa ila ciidan ay keenayaan oo meel ka keenayaan ma jireen. Mala socotaa runt?
Ha ha.
Si fiican.
Ha, si fiican.
Ku socoynaya.
Ha, marka dee waa haddii ay yeelaan dadkaasi in dab lagu shubo inay ogolaadaan.
Waxa weeye nimanka abtiyaashaya qalasyada waxa weeye 80% haddaan alla cid kale u bixin oo ayaan maanta dee waxa weeye kal baqday leeyahay ka xishootaba ayaan baqin oo socon. War meeshan waxa weeye wax fartiya taqaaneen maaha. Maanta waxaa jooga droonkii Israa'iil baa joogta hadday is odhan laahi waxa weeye dafay soo odhanaya nimankaas. Waxa weeye waa askar meeshii lagu shubo oo waxa weeye iskama eegaan. Tii hore sayidkii bay ogaayeen, tii baalka waxaad ogeyd, baalkan Siyaad baad ogeyd. Waxa weeye iska reerkaa Baarsame la yidhaahdo moojaane inta kale waxa weeye maalintoodi inagu oo waxa weeye doqonnimo inagu ahayd inamadeenii dagaalamayay nin keliya oo waxa weeye madaniya oo waxa weeye ka dhinaca dagaalamay may jirin. Laakiin iyagu militarigii xoog ahaa Afrika ugu xoogga weyn iyagoo nala dagaalamaya ayaa shacabkoodii reer walba intuu gooni soo abaabulay, hadday Caligari tahay, hadday Reegar tahay, hadday Barka tahay, hadday waxa weeye Jacsiya tahay, hadday Naalay Axmed tahay.
Suubanay, waad joogtaa, soo qabsa. Haddeer waa lagaa jire, soo qabsa inaade.
Runtu waa lagama maarmaan, saaxiib. Waan ku salaamaya, adaa ku haystee. Waa kii dee abwaankii lahaa dulmiyo dhacwaa wixii kharribay degaladeenna iyo dul iyo hoos baa ugu dhigay waa dixdhagaxeeda. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iidaane bal inay dalfoofta oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa doqonnimo se kugu baahday baan cidi dabiibayna duulkii inkaar qaba jin baa daasada u tumay dambarkuu baktiyo meel kalea dogob ka qiiqaaya waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegay ducaday u wada dhowrsatay dhowrta danaheega oy duul walaala otoy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateena was dabarsharaysaa dubbe madaxa way iskala dhacdaa daayin abidkeeda goorta iswada dooxatay baa daadu soo galay ubaxiina waa daadiseen waana dubateen dubaaxdiisa waa wada cunteen duhur dharaarday dariiqa toosan Soomaalida waa lagaa dadaye nin ka duday distoorka iyo waxyiga diinta ka carrowliyo dugsi meel qabyaalada waxay dumisa mooyaane. Haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo dayni kala qaadka dabadaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaah dambarkeedu waa jahanam iyo dagobkii naareed dardar la isku laayintaan weerar daba joogno ay dumarku weerarkii sidaan dabanabyadii waayey dabciya Ilaahay intaan isku duulin sida dareemada u yaal meydku dabadeenna kol doogsan maysaan haddaad dunida joogtaane.
Ha Soo dhowow Suubana inaadeer, haddeer waa lagaa jire inaadeer.
Soo dhawow.
Suubanay, ma joogtaa?
Walaal, waan joogaa, waan dhowahay.
Ku soco inaadeer.
Aad baan idiin salaamayaa. Dee horta maanta problemka ugu weynayna haystee waa amni darro dhinacyada laynagaga wado oo dad markii horeba laynoo adeegsanayay la rabay in laynoo adeegsado, ciidamo kale meelaha kasoo tababareen ay rabaan inay xadadka kasoo geliyaan, cadow shisheeyana uu gacan siinayo. Dhibta u weyna maanta ayna haysaa waa taa. Marka waxaa loo baahan yahay isku duubnaan. Weliba problem aad u weyn waxa inagu haya waa dadka aynu dhalay ay nagu dhex noolo, haddana cadow daran inoo ah, kuwaana indho dheeraada in loo lahaada ayaabaa qurux badan oo maxay haydey ay shacabku isku duubnaadaan, qof walba guriga ku xigo uu ka warhayo koona ilaa koone dalka. Sidaasunbaa maanta amniga lagu ilaashan karaa. Markii horena isku furan ballaadhan baa dhacay, dee waa lagu soo wada xarooday dalka. Waxay samaynayaan waad arkaysaan, saqiiruhum wa kabiiruhum iyo siday u dhaqmayaan. Goortoona ictiraafku xaaraan noqday ma garanayo iyo dadku inay danahooga ka fikiraan iyo masaalixdooda. Waxa aynu maanta u ordaynaa waa mustaqbalka ubadadeena iyo waxa ay sii dhali doonaan.
May Ictiraaf xaaraan ma noqon inaadeer, waxa la diidan yahay waa qarannimada iyo dowladnimada la diidan yahay.
Dee waan ogahay inay diidan yihiin, iyaga toodu waa xalaal, laakiin innaga xaaraan baa laga dhigay. Aniga halka shay iga yaabiye waxa weeyaan waa munaafiqnimada wadamada Carabta ay ku dhaqmayaan. Iyagu mid walba hoos buu
Hadal bal soo dhawow adegi bal maanta ardaydaa naga dhigsiye.
Iyagu mid walba hoos buu heshiiska leeyahay.
Oo uu u dhuumanayaa oy waxay doonaan ay u qabsanayaan, laakiin inaga problem weyn iyo caqabad bay noo arkaan, iyagoo uu midna dana dhaqaale inaga leeyahay, midna uu xaasidnimo maxayday nagula dagaalamaya. Keliya wadamada jaarkan waa mid dhaqaale nagula dagaalamaya iyo mid aan ogolaynba inaynu noolaano oo dad jira aynu ahaano. Marka maanta waxa inoo muhiima nin islaamna waxna inagamay gelin meeshana, islaamnimo iyo gaalnimo lagama sheekeynayaan, waa masaalix waxaa laga hadlayo. Meeshay maslaxadeenu gashaba in bulshadeena lagu booriyo inay garab istaagaan oo danahooga raacaan oo ay hore u dhaqaaqaan, oo aynu horumar sidaynu u sameyni lahayn ee halka aynu maanta taagana intaynu uga dhaqaaqno dunida kale u hiigsanayn, wadan G8 wadamada la yidhaahdo ama G7 aynu uga mid noqon lahayn. Waa inaynu halkaa hiigsano, bulshadeena wacyigeega la furo, qabyaaladan iyo warwareegana la iska daayo, cadowgeenana il gaara loo wada lahaado. Talabaad, imika waxay bilaabeen durtaba reer Xamarku inay baasabuuradeena raadiyeen oo dadkeena qaar kamid ay rabaan inay la hadlaan, ama family ahaan ama qaraab ahaan meelun ha iska soo galaan ama asxaab ahaan iyo weji weji. Waxa aan idinka digayaa cadowgiina inaad baasaboorkiina u gacan gelisaan. Efe nafa taasi aanay dhicin marnaba.
Khadarow, soo dhawow. Bal maanta maxaa cusub? Qolyihii waxay kuleeyihiin dagaal baanu soo qaadaynaa. Ninkii odaygii yaraa Xasan wuxuu kuleeyahay Laascaanood baan imanayaa. Wuxuu kuleeyahay wax kasta oo aan soo helo waxaan dabkana dadkanaan dabka ku shubaya, oo laleeyahay dee dadkaasaan doonayaa ila ciidanu meel ka keeyo. Qoladii afka duubadnayna wuxuu yidhi kaale ila dagaal gala. Marka bal ma joogtaa, Khadarow?
Waar waan idin salaamay, maxaa haysaan? Ya.
Deeqay, waan ku salaamaya adigana inaa.
Waar waxa waa iska weli horta shirkii wasiiradu ku jiraa. Marka wasiiradii uu shir kadisa ayuu iskugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn. Isaguna iminka Kenya iyo Ethiopia doonaya inuu baxo. Laascaanoodna meesha la doonaya in saldhigga laga dhigto. Dhinacii galbeed iminka uu iska fashilmay oo wax saasa iminka maaha. Wixii laga soo waday wey halkaa way ka istaageenoo waa la fashiliyey. Waxaa marka hore waxaa la doonaya in labada reer ay isdilaan baa la doonayey. Marka labadii imika waa sidii hore way dhaantaa. Halkaa imika way soo dhamaatay halkaas oo cadowgaas waa halkaas uu soo xirmay oo Jabuuti waa kaa maanta wasiirkii tegey. Marka imika ciidamada Somaliland waxay ku qabsan yihiin inay haddii labada reer isdilaan inay labada reerba soo dhaweeyaan oo mid walba sidiisa loola macaamilo. Waa xadki waa
Waa wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti tegey.
Weli wuxuu tegey Saylac.
Haye.
Marka arrinkii meesha laga waday imka waxyaabo badan baa halkaa ka fashilmay. Ciidamadii lasoo daabulayay, ciidamo badan oo isku dhex jira oo dhinac walba leh. Marka wixii marka hore lasoo riixayay foosto weyn bay ahayd oo dhinacna innaga looga dhigayo inay Samaroon iyo Ciise isdilayeen, laakiin Ciise iyo Samaroon qaar baa wada socday oo ku heshiisaa dagaalka. Marka taa imika waa lasoo afkaray, waa la kala saaray. Marka xadkiina waa la xidhay. Marka imika wixii gudaha ku jira hadday isdilaan labada ciidanba waa lasoo dhaweynaya.
Xadki miyaa lagu dhawaaqa maanta? Miyaa la xiraa?
Ha, ciidamada awalba soo ciidamadu may joogin inta yare. Dhinaca Itoobiyana waa la xidhay.
Haye.
Dhinaca Itoobiyana waa la xidhay. Wasiirkiina maanta wuu tegey Saylac wuu tegey. Marka halkaa imika sidii la moodayay imika ma aha. Marka hore wax weyn baa laga soo waday, laakiin wax weyn oo innaga inoolaga dhigay inay ay kala ay waana wada socdeen waana kala socdeen. Marka kala socodkiiba imika wada socodkiiba ayaa ka dhamaaday halkaa. Marka imika in yaroo kala socdaa soo hadhay, intaa kala socodkuna waa lasoo afjaraya imika wixii ka dambeeya. Imika meesha ugu weyni waa dhinacan bariga ayaa la doonaya in lagu soo daabulo nimankii afka gaagaabnaa. Ciidamo la leeyahay wix allaale wixii meeshaa joogay uu keeno. Wuxuu ku leeyahay qaybtii 26aad baan soo dejinayaa.
Marka Puntland miyaa lala heshiiyey?
Maya, uu waa waanta uu xalay uu ayuu doonay inuu leeyahay yidhi Xasan Sheekh Shariif buu yidhi iige, laakiin Sheekh Shariif wuu ka diiday. Wuxuu yidhi dee adigu ororo dee la heshiiya haddaad doonaysa. Marka weli lama heshiin, laakiin waa Waanwaanta way u socotaa inuu leeyahay uu doonaya. Ya halka 54aadna wuxuu doonaya inuu Gaalkacyo dejiyo, Jimcaale loo dhiibo ya ciidan ka markaa weli isku dhici weli uu taagan yahay ya Puntland. Markaa ninkaas biyo nin qoyan biyo iskama dhowre, laakiin imika intaa warqad buu diray Israa'iil uu leeyahay waxaan ku biirayaa Ibrahim Koorka, deetna waxay ku jawaabtay Somaliland aqoonso marka hore. Marka waxyaalo badan baa jira, meel uu imika galo ma haysto. Halkaa imika inuu iska soo qarxiyo mooyaane meel kale ma jirto, inuu halkaas iska soo qarxiyo mooyaane. Ethiopia iyo Kenya uu tegayaa.
See bay noqonaysaa halkaa haddii siyaas ka soo qarxiya oo qolada leeyaa dab baa lagu soo shubaya, see bay u ekaanaysaa talo?
Wallahi hadday iska garan waayaan, dee inagu iminka meeshoodii ma joogno, inay yimaadaan imika way fiican tahay oo dee aynu ka aarsano, inaynu ka aarsano way fiican tahay inay yimaadaan. Ba awlo innagaa markii hore iska daynay, hadda iminka soo dhaqaaqaan in laga aarsado weeyaan, aan dee la aan loo turin de iminka hadday soo dhaqaaqaan loo turi maayo. Ya marka halkaasuu doonaya inuu isku soo qarxiyo, inuu yimaadana wuu doonaya Laascaanood oo uu kasoo qayb galo oo Laascaanood mar soo cagaa soo dhigtay buu doonayaa. Marka wuu isa soo qarxinaya. Marka misadii Xamar iyo Cabdimadoona uu shaqaynayana buu hodla ayaa imika shaqa ka socota oo halkaa nimanbaa imika lagu tababaraya. Marka innaga imika dagaalku waa aan soo qaadan bayn leenahay, dee inagu imika guryaheenii baynu joognaa, meeshii ay lahaayeen inooga baxo inagii uga baxnay. Dee imika ninka gurigeena inoogu yimaado waa iska celinaynaa. Ya nin waliba gurigiisu nuucyo libaax ku leeyahay. Ya markaa gurigeenaynu ku difaacaynaa, waana iska celinayna. Ya marka cidna loo tuuri maayo imika. Ku soco.
British ma joogtaa? Waa suldaan, ma shaqadii baad ku jirtaa?
Salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. British ma joogtaa? Ku soco suldaanowda, waa mashquul waa laga yaabaa. Bal soo dhawow, maxaad war haysaa? Odaygan kule meeshan aan ciidan kusoo ururinaya muxuu uga jeedaa?
Waan salaamay. Aad la qabsaday, maxaa wad barnaamijku muxuu maanta ku saabsanaa?
Odaygan Xasanee kule Laascaanood baan ciidan kusoo ururinaya muxuu uga jeedaa?
Yaa inaadan.
Odayga Xasanoo kule Laascaanood baan ciidan kusoo ururinaya.
Ma ku maqlay bani maanta, maxaa khaldamay dhaga beele maanta.
May maqlaysaa hadda?
Hadda yes.
Ha, wuxuu odayga Xasanoo kule Laascaanood baan ciidan kusoo ururinaya muxuu uga jeedaa arrintaa?
Arrinkaas maanta misagii baa hadloo yidhi. Update maanta ma yihiin.
Goli Wasiirada qolyihii dhulbahantadaasaa u qaylinayo, qaarna leeyihiin annagu cid ku duuli mayno, qaarna leeyihiin waanu ku duulaynaa naloo keeno. Isaguna waa ku golaha
Anigu ma aaminsanin sidii
isna waa ku golaha golihii wasiirada deg deg isugu yeedho, weli shir bay ku jiraan.
Brother, anigu Brother, waryaa bahalka waxaa iga gaabsanaa codka. Aan waxaan si 60 kilood gaadhay. War horta waan salaamaya dhammaantiin. Niyo anigu maanta update ma yihi. Horta nimanka huwataa way iska qaylinayaan, qol walba ku jiraan, calaadkaas ka baxay nimanka Dhulbaantay, huwa kale maaha. Bahasha la yaaho, bahashii la odhan jiray